Canshuuraha ma waxaa laga qaadaa dowladda, maadaama ay tahay dowladda federaal ah, ee gobolka Banaadir keliya, mise waxaa laga qaadaa maamul goboleedka kale ee Soomaaliya? Waa mahadsantihiin.
Waddanku waa federaal. Cashuur badan oo ay dowladda federaalka qaadi lahayd waxaa qaada dowlad goboleedada. Iyaga ayaana qarash gareeya, iyaga ayaana qaada. Way jirtaa dowladda federaalkina inay qeyb qaadato. Gobolka Banaadir marka la yimaado, dowladda federaalka ka qaada cashuurta. Laakiin meelaha kale ee ay maamul goboleedadu ka jiraan, maadaama aan dowladdii federaalka ahayd cashuurihii sharcigu u ogolaa iyadu ka qaadin, waxaa qaada maamul goboleedada qaada. Waxaana filayaa arrintaas in lagu xalilay waagii dhaweyto shirkii Baydhabo ka dhacay, madaxda qaranku isugu timi, oo la rabay in waddankan la mideeyo, lana kala sooco nooca qarashka ah ee federaalka usoo wareegaya iyo nooca u wareegaya federal member stateka, labada heer ee dowladda. Maxaa iyo nooca cashuuraha ee ay dowladda federaalka qaadi doonto, say u celinayso oo ugu celinayso labada levelka hoos kale ee dowladda. Arrintaas waa arrintii Baydhabo looga hadlay. Laakiin in nutshell waxa weeye, cashuur dalkoo dhan cashuur waa laga qaadaa, laakiin gobolka Banaadir waxaa ka qaada dowladda federaalka. Dowladda federaalku inta badan federal member stateka waxyaabaha ay ku celiso waxaa ka mid a waddanka amnigiisa iyada haysa qaybo badan oo ka mid a. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa. Su-aasha labaad ee walaasheena weydiisay ee ahayd kharash badan baa waxaa la geliyaa ah saddexda xafiis ee ugu waaweyn dalka. Horta xafiis weliba waxaan jeclaan lahaa inuu budget buu leeyahay. Budgetkuna waa public oo waxuu ku jiraa website-ka wasaaradda maaliyadda. Waa budgetkii baarlamaanku ansixiyey. Qoondada ay leeyihiin qoondo aan ahayn saddexda xafiis ma helaan.